بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, saad ka warqabtaan, dadku markay isguursadaan waxaan waayadan dambe aan arkaynaa in isla markiiba aan la isku raagaynba oo la kala tegayo. Waxaa la wada raadinayo, guurka loo raadinayo, waxay tahay in la wada noolaado. Wada noolashihii marka waxaa noo keenayaa in qalbigeenna uu dego oo qofkii gabadhii uu soo doortay, gabadhuna inankay soo dooratay inay wada noolaadaan. Yaan afar aayadood oo Qur'aanka ku soo koobnay. Khudbaduba intaasay ahayd. Afar aayadood oo Qur'aanka Ilaahi subxana wa tacaala uu sheegay yaan ku soo koobnay. Aayadda ugu horraysa waxay ahayd: seed u dooranaysaa qof wanaagsan? Ikhtiyaarka qof wanaagsan, qofku waa inuu meesha uu guursanayo uu ka sii feejignaadaa oo uu raadiyaa, xagga gabdhaha iyo xagga inamada labadaba. Waayo xadiid kale waxaa jira nabigeena calayhi salatu wasalaam uu leeyahay: takhayaruu linutafikum. Meesha aad manidaada aad geynayso waa inaad ogaataa, iska baartaa. Saa daraaddeed axaadiid kaloo badan waxay ku soo aroortay qofku muwaasafaadka nabigeena uu noo sheegay ee ahayd maalkii, quruxdii, nasabkii, diintii ugu dambaysiiyey, laakiin tan qabsuu yidhi. Haddaad isku wada heshana waa wax wanaagsanba, qofkii isku wada helaba nuur calaa nuur isku wada hela, laakiin cunsurka diinta ka tegin. Dardaaranka nabiga, dardaaran la qaato kii nabiga ugu weyn. Marka aad dhan kale dhaldhalaal iyo qurux kaliya aad fiirisid oo aad diintii aad ka tagtid, farahaad qaniinaysaa. Waayo qoftu haddaysan diin lahayn cirdigaagi iyo gogashaadii kumaba aamini kartid. Laakiin waxa celinaya cirdigeedii iyo sharafteedii maxay tahay? Waa diinta. Dhowr tusaanu ka bixinay, taatii horey ahayd. Aayaddii labaad waxay ahayd qaacidada ah laysa dakaru kaluntha. Waayadan dambe waa idinka arko ragga iyo dumarku waa siman yihiin, waa siman yihiin. Waad ogtihiin burburka Soomaaliya maanta ka dhacay ilaa maanta ay la kicilaadahay maxay ahayd? Culimo Ilaahay daraaddii u istaagay oo yidhi: joojiya, war dhaxalku ragga iyo dhaxalku dumarku waa mid, waa inay sinaadaan, waa siman yihiin, oo maalin mucayana loo yeelay unbay nimanka culimmadu yidhaahdeen war ka daaya, hana halaagina, waa aayaadka Qur-aanka sidana. Maya baa la yidhi, rasaas baa ooda looga qaaday, culimada waa la dilay. Waa qis 75-kii dhacday, wada ogyahay. Nafsa maalinkii arrintaa ay dhacday diyaaradaha isku dhacay, dhulku ku soo dhacay, waa mucjizo ummadda la tusayey. Soomaaliya sidii ay burburka hoos u dhacday maalinkaa ilaa maantay dhex taagan tahay, waa idinka wada og, kama sheekeyn karno. Ilaahay baa abuuray bini oo u abuuray. Haddaad maanta aragtaan qof dumara oo cod weyn, war ma rag baad odhanaysaan? Leanna Ilaahay waxa u abuuray inay codkeedu jilicsanaato. Ilahay baa u abuuray hormoonaadka kiimikiska jirkeeda ku jira saa u abuura. Saa daraaddeed waxaan gaarnay maanta ay gaaladu samaynayaan, ay leeyihiin waxaan kugu beeraynaa cirbadaan kugu duraynaa codkaagu si uu rag u noqdo. Markaasaa cirbad lagu darayaa, ninkiina cirbadaa lagu darayaa sidii dumar looga dhigo codkiisii. Ilaahay baa u abuuray cod weyn, waa wax Ilaahay abuuray. Tii baa laga hortegayaa, Ilaahay u abuuray, abuurkii Ilaahay baa laga hortegayaa. Qofta dumarku waxay jeceshahay inay isqurxiso, waa anagii aayadda sheegnay, oo ay silsilad iyo dahab xirato. Maanta dhallinyaradii baan ku arkaynaa oo silsila masaajidda lala soo gelaya, waa idinka arkay dhallinyaro silsilada xiran. War waxaan waa waxay dumarku isku qurxin jireen, dumar ha noqon. Jijimihii iyo silsiladihii dhallinyaradii maanta waa laga celin la'yahay. Iska daa kuwii dibadda jiray, kuwii masaajidka joogay yaad ku arkaysaa. Laysa dakar kalunthaa. Qof walbaba fitrada Ilaahay u abuuray waa inuu ku ekaadaa. Taa waa tii labaad, idinku dheereen maaye. Tii saddexaad, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ilaahay baa qawaamada siiyey, waa aayad Qur'aana. Waanaga sheegnay rag baa qawaamadan Ilaahay siiyey, furitaankii iyo wixii iyo nafaqadii isagay waajib ku tahay. Xataa xaaskaagu, arrintaas waa arrin baraarujin u baahan, waayo khudbadan waan soo gaabiyey. Rag waxaa jira xaasaskoodu ay shaqeeyaan oo ay ka macaash weyn tahayba, iyadaaba ka macaash weyn odaygeedii. Adigay waajib kugu tahay. Waxa ay ku siinayso waa wax ay kugu tafadulayso, laakiin sharci ahaan, diin ahaan, qofka laga rabo nafaqadii guriga iyo raashinkii iyo wax walba qofka laga rabo waa adiga. Laakiin waxani waa Dad isjeclaaday aan wada noolaana yiri weeyaan. Tafadul, xoog kagama qaadan kartid. Liyunfiq duu sacatin min sacatih lagaga rabaa. U fiirsada walaalayaal, xadiid kale nabiga alayhi salatu wasalam, yakfurna alcashiir. Xadiidka nabiga alayhi salatu wasalam, ninkii bay ka kufrinaysaa, waxba imaadan qaban, adoo waxaan u tabanayay, adoo wax walba u samaynay, fitradeedii ah. Saa daraaddeed ragga xukumadu waxay yidhaahdaan, qoftu dumarku markay carooto waa la dhegaystaa, lagama hortago. Iska dhegayso, dhegaysiga dhegaysanaysid way ku jeclaanaysaa. Waa ixtiraam. Waa aniga idin idhi, waa inaad barataa niman yahow dardaarankaygii sida dumarka loo dhegaysto. Midi midi ha ku taagin marka iyadoo qayliso, adna ha la qaylin. Nolol maaha taas. Daa ha nafisto, wax alla waxay carahayso ha sii dayso, ha sii dayso. Tanaa caafimaad u ah, way ku soo jeclaanaysaa. Ka tag tartiib, ha carab baxdo. Waxaad arkaysaa iyadoo kuu timid oo ku tidhi iga raalli ahow, waan kugu gafay. Fitradii baa saa ah. Waa intaa aan raadinaa walaalayaalow. Waxaan ku soo gabagabeeyey wacaashiruuhunna bilmacruuf. Rag badan baa ka xishoonaya isagoo xaaskiisii jecel inuu yidhahdo waa ku jeclahay. Wuxuu u arkaaba ceeb inay tahay. War kuwa ciyaal suuqinta waad ku tidhaahdaane, xaasaskiin idiin diiday? Xaaskaaga inaad ku tidhaahdo maxaa kuu diiday? Waa ku jeclahay. Oo nabigeenaan kaga dayanno nabigeena. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan Ilaahay ka baryayaa guryaheena inuu ku dhigo guryo istiqraar leh, deganaan leh, oon ku raaxaysano. Ilahay inuu nooga dhigo aakhiradii adduunyaba inaan liibaanno. Ninkii muraad leh muraadkiisa Ilaahay sahlo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.